Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo guud ahaan dadka magaca afka Soomaaliga ku hadla oo 26-ka Juun ay uga wada cayiman tahay, oo ah maalintii dad Soomaaliyeed kow ay calan qaateen. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad iyagana uga salaamayaa wafdiga Hargeysa ka yimiday, salaadiinta sharafta leh, haweenka durbaanada sita iyaguna farxadda muujinaya, dhallinyaradii ciyaaraysay, cuqaasha, dhammaan laamaha dawladda ka soo qayb galay. Waxaan filayaa wax macaaradoon salaama ma jira, malaanaa joogo keligay. Hadalka haddaan halkaa intaa kaga baxa salaanta, 26-kii Juun baa caawa sidan loo xusayaa. Aniga weyla tacajab horta. Waxaan u qaatay 18-kii Mey in la xusayo. Waagii hore 18-ka Mey baa sidan xuskeegu aad shaxshax badan badhasaabu lahaan jirtay, laakiinse caawa waxaad yar mooddaa 26-kii Juun in la soo gaadhsiiyey 18-kii Mey. Taasi ha iga ahaata kaftan. Maanta waa ciid, waa maalintii calan Soomaaliyeed laga taagay waqooyi. Kolley wax badan laga hadli maayo. Anoo ah guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal, hambalyaan u dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, guud ahaan shacabka reer Somaliland gaar iyo weliba ummadda Soomaaliyeed ee iyaduna farxadda maalintaa la qaybsanaysay meel kastay joogaan. Mid dardaaranana waan ku daryo, markii hore aadana sidba ma lahayn wafdiga Hargeysa ka yimiday iyaan iyadana farriin u sheegi doonaa, waayo dee badha saabka halkan mala joogaayo, hadalba isaguma furin. 26-ka Juun waa maalinta udubdhexaadka u ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalinta dacwaddeedu ay ka bilaabmayso, waa maalinta calanka ay dacwadda ay ku galaysa ay kow ka tahay. Waxaan leeyahay, waar 18-kii Mey baanu aada welaynu u jeclayn oo aynu buunbuunin jirnay. Waxaad mooddaa shirkii Jabuuti kadib in 18-kii Mey 26-kii Juun ay aad loo soo qaaday. War waxaan leeyahay onyadeena ku dardaarmayaa shirkaa, kolley maxaafidka iyo macaaradku way ku kala aragti duwan yihiin. Annagu macaarad ahaan waxaannu u aragnaa in 18-kii weyn Mey xisbiga talada hayee Kulmiye iyo madaxdiisu ay ku beddelayaan 1-dii Julaay baan ayaan annagu dareensannahay, waananu ka baqa qabnaa. Waxaan leenahay, warbalinta xilka aad haysaane idiin hadhay, muddadaa idiin hadhay, war bal aan idinku soo gaadhno oo bala ku sii beddelina. Wax badan badan badanoo la bedbedelaya way jireene, bal intaan idinku soo gaadhno. Hortaan dardaarkaa qolada wafdigaa baan u sii farayaa. Guud ahaan shacabka Awdal, macaarad, maxaafid iyo shacab weynaha kaleba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalya baan leeyahay.